Halo, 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 Suldaan Dubad.
Ha ha, dee waa biyaan doontee wad.
Dee waan codkaagi waa waay. Marka warniyow, gardarradu ma wanaagsana. Qorlugud baa tignaka lagu soo weeraray, lagama hadal, waa laga aamusay. Gaabo meelo ka mida la weeraray, waa laga aamusay. Maalin walba in technical lagu soo weeraro reer miyiga, ama Habar Jecla ha noqdaan ama reer kale oo magaranaysa Habar Yoonis ha noqdaan ama cid kale ha noqdaana, wax la qaadan kara ma wax la qaadanaya ma. Waxa weeye wanaagga dadku hadduu deeq waayo, xumaanta haddee deeq. Waad Laascaanood waad haysataa, waxaad joogtaa Guumays. Ciidankaa haddaad wax kugu hadheen ood wax doonayso, oog buu joogaa ciidankii weerar. Maxaa reemiga kuu geynaya tuulooyinka reemigeed u gubaysaa, hooyooyinka iyo islaama iyo carruurta u gubaysaa? Waay dulmigii haroonu diidanay, dulmi kale dee taageeri mayno, Suldaan Dubadow.
Ha.
Kii haruuna bixiyo ina kaahinkaad imika ka hadlaysa ka diidnay, dee adeer cid kale ku taageeri mayno. Macquul maaha inaanu cid kale ku taageero nidhaahno dumarka iyo carruurta ku guba guryaha iyo maxaan ku dhahday miyiga, ka aqbali mayno. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay adeer, aad. Ayubiye, Ayubiye, ya Ayubiye, ya Ayubiye. Waa ninkaa nambarka usoo qora, Jaamac Cabdiraxmaan. Ninkaa nambarka usoo qora, Jaamac Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, doctor.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay adiga iyo Soomaalida dhammaanteedba waan salaamay. Maalin khayr qabta Allah nooga dhigo.
Aamiin.
Marka maanta hawsha aad ku jirta dee waa hawlihii hore unbay dee sii raacaysaa. Waxa weeyaan haddaan ka soo bilowna halkaas iyo Buuhoodle iyo dhulkaas shishe, waxa weeyaan horta Soomaalidu maanta anu markaan sa aad u dhegaysato, Suldaan Dubadow, nabad marka laga talinayo, nabad raadiyooga iyo lasifooga aragka la iskugu tabiyo, horta anu nabadu ma arko. Kow, nabaddu waxa weeyaan in dadkii muddaci iyo mudacalin, wixii wax dilay iyo wixii wax laga dilay iyo wixii wax tabanaya iyo wixii wax laga tabanayo, haddii ay isku iman waayaan oo la ishorfadhiisan waayo, geedka loo dhaadhici waayo, meeshaasi nabad indhacad unbaa layidhaahay. Wax ka jiro nabada meeshaasi anu kama arkayo. Waa afgobaadsi baa layidhaha waxan. Marka nin kastiba halkan soo fadhiistay nabad baan doonayaa uu nin kastiba yidhaha, kakale halkaas soo fadhiistu nabad baan doonayaa yidhaha, halkaasi oo rag ishor fadhiisan oo jilibka laysku laaban oo runta aan laysku sheegin oo si fiican aan layskugu baanin oo wixii la kala haysto iyo wixii la kala dilayba aan halkaa lagu dhamaynin, taasi nabad anugu ma arkay. Waa afgobaadsi baa layidhaha oo afkana waa laga sheegaya, hoostana waa layska mudaya.
Nacam.
Kowda Soomaalidu dee xeerkii halkay ay ka martay ee nabadda lagu doonayay anigu ma garanayo oo way iska baalmartay. Taasi waa xaggaa tii nabadda, xaggaa iga dhig. Waxa nabadoo meeshaa jira aniga ma arkayo. Ta kale waxa weeyaan odayaasha, oday weyn baa halka ka arkayo, Siciid waxa la yidhaha mooyne garcad ah oo ragga inay dadka ay wanaagga u taliyaan lahaa. Habar Jeclay dagaal baa inoo balama, dagaalka galala. Kow, dagaalka Habar Jeclo maanta may bilaabine, 9 bilood bay wax garaacaysay. 9 bilood ayay wax garaacaysay Habar Jeclo oo iyadoo ay meesha hogaaminaysay ay ummadii oo dhan qaxaysay, ay masaajidii burburisay, waxa oo dhanba Habar Jeclo ayaa ka aabahaydo qandaraaska soo qaadanaysa.
Sax.
Maanta uu dagaalka gelalay, maanta uguma horeyso dagaalka la galayo. Dadku waa inay caqli la yeeshaan, ay fikiraan, ay yidhaaheen war waxaan ku kasoo bilaabo, waxaan meel ka bilaabminba ma jiro.
Waa run.
Ma jirto. 9 bilood bay halkaas alaabtu ka dhacaysay, ummad lagu laayay, dhakhtaradii lagu burburiyey, masaajidii lagu burburiyey. Marka haddii laga hadli lahaa way qumanayd, Doctor Dubado. Maanta markii halkan yar laba buli ay wax dhaceenna waa kaa la wada qayliyay. Okay, nabad baa halkaa hal dagaalka galaan yidhi. Okay, ha galaan, weligood buu ku jireen. Ku kalena wuxuu yidhi waa meesha aan ku kala joogsannay oo ku kala liibaanu yidhi.
Waay.
Laakiin kumuu darin.
Dagaal baa qaadana, waa meesha uu wax Ilaahay lagu kala siiyo kuma darin inaa isaga la soo jebin doono.
Ahe. Ahe. Ha.
Burci iyo Hargeysa loogu iman doono.
Ha.
Mila colkan isagaba soo jebiyo Hargeysa iman doono.
Sax.
Hargeysuu noqonayaa dee frontierka halkaa miyuu noqonaya?
Sax.
Halkaa miyuuna ku darin? Kuma darin dee taas.
Sax.
Taas kuma darin. Marka taasi raggaas halkaa weyn Habar Jeclo kuwii dibadda joogayna way shireen oo waxay yidhaaheen in la cunoqabatay oo jaad laga keeni halkan sidan oo kale wax kastaba waa in la cunoqabateeyo, wixii halkan naga baxayba waa in la joojiyo. Waxaabay raggaana ku shireen ay ku taliyeen.
Ma walba. Ha.
Ay ku taliyeen.
Ha.
Sawde.
Ha.
Marka taladooda iyaguna iyagaa iska tashado de waxay ku taliyeen waa dowladihii dibadda lagu dhisay oo raggaa dibadda joogatay waxbaba dhulka kama ogo.
Waxba dhulka tallaagadii baa u buuxday.
Balaayada dhulka ka dhacaysa iyo sida ummadda gaajoona.
Waxba kama oga, tallaagad baa u buuxdaa.
Haa waka waxba.
Haddii maanta eeg, haddaad meeshan camal ka weydo,
Haa waxba. Haa.
waxaa jira dhul raashinka lagu kariyo, quraacda iyo qadada iyo cashada.
Waka. Haa.
Markaa isagu waxba ma oga.
Waa kuwa waxba ma oga.
Haddii uu xitay uu shaqo beelo, meeluu seexdo iyo wuxuu cuno ma waayo, laakiinse kaa baktiyaya hasha eryanaya ayuu doonaya inuu galaafto, hashiisana la cuno, isagana la dilo.
Haa. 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 Inuu galaasho dabka waka dabka inuu sii geliyo iyuu rabaa isaguna.
Ah, waa nambarkaa u soo qoray nimanka, bal nambarka war waa kaa nambarkii laydin soo qoray dee.
Habar Jecladee qandaraas weyn baa waka qandaraas weyn baa dee iyay rag yaroo kooban baa qandaraas qaatay oo xaggan u soo jeediyey.
Nambarka u soo qora. Ah. Ah.
Xaggii kale togda rawaaka Ciise Muuse waxa ka dhacaya la ogyahay maarata halkaan hadda ay hawshu ka socoto.
Sax.
Marka tani Habar Jeclaa Ilaahay baa dee garanay meesha u socotee, Allaha horta kale ka dhigo.
Ah.
Ta kale waxaan xalay koob buna ayaan u soo qaatay boqorkii oo hadlayo oo dhegeysanayo.
Sax. Waar u soo qora. Haye.
Boqor Buur Madow oo hadlayo aan dhegeysanayo.
Haye. Haye.
Marka boqor waxaa la yidhi boqor ma exdo bahdiina ma mooga.
Sax.
Boqor ma exdo bahdiina ma moogaa la yidhi.
Ha. Waay.
Waxbuu sida labeenta waxbuu dee u sheegayo dee ma garanaysaa.
Ha.
Wuxuu sheegay gardarana uu sheegayey, abtiyaalana uu lahaa eeg sowde.
Waa dilaal weeye.
Marka maxaabiista soo sii daaya marka la leeyahay, maxaabiista marka la soo sii daaya waa marka ay raggii garka caddaa is hor fadhiistaan ee xeer lagu kala helo wey.
Ha. Exactly.
Iska soo sii daaya meesha marka
Nimaad xabad isla dhacaysaan maxaabiistii soo daa, war caqliga wuuna baabaayo wad.
ma garatay waxaasi taasi waa anu waa taa waa hoos martay. Qolo kalaa hoosti kaga jirto oo u sacbaynayso lahayd dagaalka gala dheh boqorow ee dagaalka gala dheh adaa maanta lagu sugayaay.
Ha. Ha. Ha.
Wuxuu yidhi anu ma odhanaya dagaalka gala, laakiin waxaan leeyahay buu yidhi Habar Jeclay isdaafac isdifaac ayaan leeyahay yidhi.
Haye.
Waa hadal sarbeebante eeg, waa hadal Ilaahay baa xaqa jecel, waa hadal sarbeeban. Dagaalka gala odhan maayo anu, waa nabad baan ka shaqeyn, laakiin Habar Jeclay isdifaac waa hadal sarbeeban hadalka. Marka boqorkana waxaan leeyahay yaanan bahasha lagu hoos dhigi boqorow, yaan lagu hoos dhigi. Maanta Somaliland adiga unba u hadlay ay ku sugaysaa dadka ku sugaysaa nin baa imika raggu ka hadlay
Waa hooyada iyo aabbaha dheh, waa hooyada iyo aabbaha ayaa timahaysaysta.
Ha, waa kii imika laga hadlaya halkan aan ka hadlaynay. Mar horaan nidhi annagu war waa inaad soo dhaadhacdo Hargeysaan kugu soo dhawaynahaa baan annagu nidhiba halkan aan ka nidhi war soo dhaadhac oo kaalay iyaan nidhi.
Sax.
Laakiin maanta si boqorkaana aan loo dhegaysan ayaa la wadaa, ma garanaysaa, oo isaga xitaa laftarkiisa dhooqada la dhex gasha ayaa la wadaa.
Sax.
Dhooqada la dhex gasho isagana marka caqada laga soo qaada ayaa la wadaa. Rag baa hawl ku jiro naagaha u sacbinaya inay leegta ku hayay waa lagu dhex jiray oo hoostaa lagaga dhex jiray soma garan.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin in badan uu iska boqor sawda artiyaaladiina isaga uu yaqaana. Taa halkaasaan kaga baxaya. Ta kale waxaan sheegayaa nimankii Garxajis Boqoraabi baa imika hadlay oo hadalkiisaan dhegeysanay. Annagu kuma jirno horeyna uguma jirin.
Waa xalaal, ninkaas waa xalaal, ninkaas waa xalaal, xalaal wey.
Haa. Haa, horeyna uguma jirin, horeyna uguma jirin, maantana kuma jirno yidhi. Annagu dagaalkaas walaalahaya iyo abtiyaan isku nahay, abtiga raggaan isku nahay een ood wadaagta nahay ilaa iyo Ogaadeen ilaa intaa oo dhan baan iyaan xidhiidh leenahay.
Waa nambarka u soo qora dadka dee.
Annagu dagaalka maanta kuma jirno ayuu kow kaasi waa oo runtii uu ka hadlay.
Sax. Maxaad odhan lahayd, maxaad odhan lahayd kuwa shiraya?
Laakiin
Ila shir bay ku maqan yihiin guddidii guud ee Garxajisay.
ashaddu
Caddo Gude iyo guddidiisii.
Warka Cadda Gude.
Maxaad fariinta aad faraysaa waa maxay? Ila iyagoo qura unbaan Garxajisoo keliya noo hadhay.
Cadda Gude iyo guddidiisii waxaa lagu yidhi, Suldaan Dubadow, waa inaad dhegeysato. Waxaa lagu yidhi horta Garxajis, nimankii Garxajis ee foodka doonayay laba kala doortaa la yidhi, laba kala doorta. Dagaalkaa haddaad geshiin, haddaad dagaalkaa geshiin, food waa nii dhigaynaa. Doorasho waa nii dhigaynaa dagaalkaa haddaad geshiin. Waa Cadda Gude waxa qandaraaska qaadanaya. Haddaad dagaalkaa geshiin, doorashada waana nii dhigi. Haddaad geli weydiinna, waa ka danaatoole hoos loo dhigay, dib loo dhigay sharcigii doorashada. Iyagaa lala sugaya. Hoos waa hoosta waa kala mariyey. Si waxa shirkaa ka soo baxa ayaa de halkan lagu dhaqaajinaya, halkan lagu dhaqaajinaya. Waa silsilaad isku wada xiran. Cadda Gudana qandaraaska ayuu qaatay, inta tolkiina waa ka buurta markuu kasoo dhaadhiciyey oo qandaraaskii qaatay, iminkana tan kale u qaatay. Habar Jecladii hadduu raaco, uu isagu raaca, keligii buu soconay. Rag badan oo kale, nin Cabdi Caynaashe la yidhaha baa jiro, rag badan oo kale, ninkii kale iminka
War wataa laydiin soo qoray, soo garaaca.
Wuxuu waa qandaraas aad lahayd uu ee lahaa, waa qandaraas, waxan annagu kuma jirna lahaa. Weeyaan marka Garxajis iyaga hubdhigis baa laga sameeyey, waa hubkiiba waayo horaa laga dhigay. Habar Jeclana hub baa la siiyey, hub baa la siiyey si ay weligoodba fidnadaa u wadaan. Hub baa la siiyey, fitnadaa u socotaba 3 biloodoo dhan baa hubka lagu shaqeeyay. Marka kolay jirjiro ku dhacaan iyo kolay meel kale ku mara, aakhirka waxa iman doonta, aakhirka waxa iman doonta hubka.
Qori dablay la wareegaysaa.
Hubka dhigis baa la haa. Qolana waxa lagu sameeyey hubka dhigis, qolana hubbaa loo qaybinaya.
Waa sax.
Labada xisbi ee meesha ninka Wadani lida xisbaa ku daba jira, soo maa? Soo Habar Jecle maa xisbi ya. Marka xisbina shaqada ku jira, odaygii ma hadlayba, odaygii Dhuuse Geel mana urta mana oshaanu bixine. Faysal Cali Waraabe waa kii watar watar lahaa meesha. Waxaan meesha ka jirin waa kii sheegay. Dadkan odhanaya, ma garanaysaa, meel kastaa laga soo gurmado, Ogaadeen baa laga yimid oo kiidiis baa laga war waxaas waa been. Been yaa dadka loo sheegay? Waa harti oo kulaata wax meesha
War waa nimankii Dhulbahantee federaalka ku jiray unbaa ka soo baxo dadkoodii u yimid dee.
Dee haa. Iminka adu haddaad Jabuuti timaado, sow ma tidin Habar Jecladu ma tihi? Haddaad Kanada tagta, Habar Jeclo baa tahay ma?
Nacam.
Dee markaa ninka walaalkii u yimid, maxaa dee loogu diido? Halkan buu ka yimid, loo odhan dhulaan dhulka ahayn ba loo sheegay. Nimankii maaragtay reer Garowdana iyagu toodii bayba ka bixinayihiin. Soo ma garan? Marka ta kale waxaa maaragtay aan kuu soo tuurahay oday 90 jira oo Hargeysa, ma garanaysaa?
Haa, waan u saaraya, waan ku gabagab, waan arkay, waan ku gabagabaynaya, waan dhegaystay, waan u soo gelinaya markay naga dhamaadaan dadkani ayaan oranaya dhegaysta.
Haa.
Igu hadle.
90 jir oo isagana dhulkiisii laga dhacay ilaa halkaa la socdaa 79kii waraaqihiisa iska haysta. Kowda marka dumarkii iyo reerihii halkan aan ka wacyi gelinayna odhan jirnay waa ciyaalkiina xajista, reerihiin ubadkiina xajista, dhulka ha u dilina. Waa kuwa Hargeysa dhex barooranaya dee maanta. Waan baalay hoogayo baayayda ku haya. Shalay ayaa la lahaa waa iminka ciyaalkiina iska xajista. Inankaad maanta aad joogtiin ubadkiina xajista. Shalay baa waxa loo wacdinaya lahaa waa wixiina iska xajista. Soma garan? Maanta waa kuwaa dee barooranaya. Muuse maxay muxuu fasay Muuse?
Muxuu hayaa fasaxa? Soo tii la cunay.
Muuse ciidankiina u fasaxay waa dhamaadeen, hubkiina way u fasaxay, way dhamaadeen, dumarkii baa haray. Muuse dumarka hadda u diray SSC da, waa maaragtay hawada qaataan bay ameera ku guursadaan. Dumarkii baa hare, dumarka iyada ku haya gaadiyada ha saaro. Hadday dee wax qabanayaan. Soma garan, Suldaan Dubadow? Waqtaade arrimuhu islaam u socdaan.
Aad baad umahadsantahay.
Jecliyo Ciise Muusena iyagoo isku roglaana halka kalena ha ka socoto. Marka boqorkana waa sugaynaa de, boqorkana waa sugaynaa. Boqorka maanta waxaan ku leeyahay, boqorow, Somaliland aday ku sugaysaa inaanan hoos lagugu dhigin baasha, iska ilaali. Soo jeed. Adaa waad garanaysaa dad soo jeed. Hoos boqorow, Dagaalka gal baan iyaan dhowr jeer dhegaystay, halka aan ka dhegaystay, adna waa kuu soo fur.
Sax.
Waan fajacay, yaana hoos lagugu dhigina, soo jeed baa.
Sax, sax.
Adu nin nabadgelyaa tahay, Soomaali oo dhan waxay ku ogtahay inaad nabadgelyo ka shaqeyso. Ninka boqorka waxa lagu ogyahay haddii la qaninana isagu inuu aamuso weeyaan. Yaa nin weyn wax siduu u arka uma sheego. Umulisaa sida wax u aragta uma sheegteen. Yaa hadalkaagu hadal qiimo weeyaan, dadoo dhan baa u soo jeeda oo ummadoo dhan baa dhegaysanaysa miisaankiisa, iyana hoosta dumarku ay ku hoos dhigin. Dee Soomaalida kalaaban uga baxay, waan salaamayaa. Ragga meesha ka soo hadlayna waan salaamay.
Aad baad mahadsan.
Ninkii samarada saaxiibkay waa salaamay. Adigana waa ku salaamay. Jihaad baad ku jirtaa. Jihaad baad ku jirtaa. Allaha kaa jazaan siiyo.
Aamiin gediga.